Aan usoo laabanno wararkii dagaalka gobolka City iyo Soomaalida. Xaalka Etoobiya waa la isweydiinayaa. Awal Soomaalida ayaa dagaal ka jira, laakiin hadda Etoobiya o dhan colaad ayaa ka qaraxday. Canfarta halkee ku dambeysay? Candhuufo ma la soo celiyey? Garbiciisa ma la qabsaday? Calankii dowlad deegaanka halkee ayuu ka babanayaa? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa. Arrin khatara ayaa timi halkan. Haddaba sidee kula tahay in ciidamadii Soomaalida dib loo soo celiyey oo furmaha laga soo saaray? Aragtidaada adigu qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar, like-ta ha ka baqiilin. Haddaba like-ta baqiilnimada ka dhaaf oo like saar si Soomaalida kale ee xogtan u ogaadaan. Barnaamijkeenan gudagelina. Halkan waa Muuqaalka TV oo xogihii ugu dambeeyey kula wadaagaya. Soomaalidii dhib ayaa soo wajahay markan, xaalad halisa ayay ku sugan yihiin, sababtoo ah ciidamadii ku sugnaa gobolka ee dagaalada kula jira Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada isgarabsanaysa ayaa gebi ahaanba laga soo saaray furmaha dagaalka. Waxaana la sheegay in dib loogu celinayo magaalada Jigjiga, halkaasina ay fariisimo waaweyn ka sameysanayaan oo ay joojin doonaan wax walba iyo tallaabo walba oo ay qaadi jireen ama ay hore u qaadeen. Haddaba arrintaas waa suuragal ka dhigaysaa in Canfari ay dib usoo laabato. Hadda waxaa lasoo warinaya in qabanqaaba ay wado Canfar, Oromo ay qabanqaabo wado, wax dhan waxay usoo tafxeedanayaan dhulkii Soomaalida. Dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen dhanka Canfartu ay jirta, Canfar ayaa usoo tafxeedanaysa, Oromadu dhankeedana way soo tafxeedanaysaa. Arrinkaas ayaa waxay noqotay arrin weyn oo digniin iyo sidoo kale cabsi isugu jirta. Soomaalidu hadda kuwa miyiga ku nool, deegaanada la qabsado ku nool, dhammaantood cabsi ayaa soo wajahday, maadaama ciidamadii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka gebigoodba loo yeeray oo furmaha laga soo saaray. Canfartu inkastoo weli aysan soo duulaamin, haddana waxaa laleeyahay waxay bilowda qabanqaabada iyo diyaargarowga ugu dambeeyey oo ay rabto in dhulka Soomaalidu ay ku qabsato oo ay kaga saarto. Arrinkaasna waxaa dabada ka riixaya Mustafa Cagjar, maamulka Abiy iyo dhammaan qowmiyadaha kale ee Canfarta taageersan. Dhulkii Soomaalida ee uduga lahaa maanta wixii ka dambeeya cabsi ayaa ka jirta, maadaama 2 isbuuce lasoo dhaafay si awood leh oo dardar leh looga saaray Canfarta dhul ballaaran oo ay Soomaalidu lahaayeen. Haddana soo naqashadooda ayaaba suuragala, maadaama ciidamadii laga soo saaray. Cagjar waxa uu wado ma aha wax yar, waa wax weyn oo uu ku shirqoolayo Soomaalida. Maalin kahor kulan ayuu la qaatay saraakiisha Liyu Booliska ee dowlad deegaanka, waxaana uu u sheegay in ciidamadu la kala dirayo, ay kala socdaan, islamarkaana aysan Liyu Boolis wax la yidhahda sii jiri doonin oo dowlad deegaanku uu noqda maamulka ugu horeeya ee go-aankaas qaata. Haddaba go-aankaas maamulada kale weli wax wara kama soo saarin, marka laga soo tago ama xaalada oo dagaal qaaday islamarkaana diiday in gebi ahaanba ay isdhiibto ama xitaa ay ogolaato. Oromada iyo dhinacyada kalena weli jawaab ayaa laga sugayaa. Canfartu laftirkeeda jawaab ayaa laga sugaya waxay ka dhihi doonto, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu waxuu noqday maamulkii ugu horreeyey ee ogolaada, ee raaca, ee qaata go-aanka ah in la kala diro ciidanka Liyu Boolis, ee weliba in ciidamada ula kulmay Cagjar u sheegay in la kala dirayo, kala danaysanayaan, nin walba meel aadayo. Taas ayaana keentay in amarkaas lagu dhex qariyo in ciidamada furmaha laga soo saaro oo ay yimaadaan goobihii looga baahnaa, islamarkaana ay ka dagaalamaan halkaasi. Arrintaasna waxay durbaba meesha ka saartay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen in galbeedka gobolka City oo dhan dib loo soo celinayo, in calankii dowlad deegaanka Soomaalidu goobahaasna uu ka baban doono, in isbedelku dhaco uu noqon doono mid muhiim u ah dhinacyada, maadaama dhinacyadu ay arkaan ama aragti ahaan ay qabaan in Soomaalidu awooddooda ay soo celiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna muuqatay awooddaas. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka Soomaalida la xiriira, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay maamulayeen 15 sano waxa ay dib ugu soo celiyeen gacanta dowladda, dib ayayna u qabsadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Sabansabaley iyo sidoo kale Caliyabaalo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo Al-Shabaab ay joogeen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga carartay dhammaan deegaanadaas iyaga oo aanu dagaalamin, taasoo ciidanku u sahashay in ay si nabada gacanta ugu dhigaan deegaanada. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi ayaa isaga qaxay iyagoo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka noo sheegeen inay deegaanka dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay kol hore oo ay Al-Shabaab hore usii kaxaysteen. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo weli Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ciidanku qorsheynayaan in kooxda ay ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay, aadna istraatiiji u ah, ciidankuna ay duleedkeeda ku sugan yihiin. Hamiga ciidanka xoogga dalka ee kusii siqaya dhulka ay Shabaab ku joogaan ama ay ka maamulaan gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud, waa in maalmaha soo socda gudaha loo gala Ceelbuur oo halka degmo oo kooxdu ay ka joogto bartamaha Soomaaliya.
Colaadda ka jirta deegaanada qaxa ay Shabaab ku qabsaday shacabka si ay gabaad uga dhigtaan dhammaan dadkii ayay hore usii wateen. Isgaarsiin la-aan ayaa ka jirta dhulka fog iyo cunaqabateyn ay dowladdu saartay kooxda, waxaana shacabka u dheer roobka guga ah oo maalmahan si joogtaha uga da-aya dhulka lagu dagaalamayo. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Alkowtar iyo Daarunimca ay Al-Shabaab ka xoreynayaan Galcad iyo deegaanada ku hareereysan. Hadda waxaa siman oo saf ballaaran ku socda ama ku socon doona duulaanka ciidankii hore u jooga aagga degmada Ceeldheer iyo Maxaas aaggeeda ee furunta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kooxda ka xoreeya Galcad iyo sidoo kale Ceeljuqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Ciidankan waxaa hogaaminaya Jenaraal Sari Cabdulle, saraakiil kale oo uu ka mid yahay Jenaraal Ibraahim Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lasoo warinayaa in isbedelkooda uu saameyn togan ku yeelanayo dhinacyada, maadaama ay socdaan dagaallo iyo qorshayaal lagu doonayo in isbedel deg dega lagu sameeyo. Maadaama dagaaladu yihiin kuwo sii cuslaaday, waxaa qorshuhu ugu muhiimsan ama safka hor u yahay isbedelka dagaaladan, maadaama dhinacyadu ay u arkaan istaraatiijiyad cusub iyo sidoo kale qorshayaal muhiim u ah maadaama dagaaladu ay socdaan. Arrimahan oo dhan waxay isugu imaanayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab wejiga labaad ee dagaalka gebi ahaanba looga saarayo dalka, taas ayaana keentay in qeyb muhiima ay ka noqotay. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay bedeshay inta badan ciidamadii booliska ahaa ee ka howlgeli jiray baraha ciidamada ee wadada Wadnaha. Sida aynu ogaanay, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa xalay bedelay ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa dhammaan isgoosyada kasoo gudba wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, kana soo bilaabma isgooska Mirinaayo ee degmada Karaan ilaa isgooska Danwadaagaha ee degmada Wadajir. Ciidankan booliska ah ee la bedelay ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ka howlgalayay baraha ciidan ee ku yaala wadada Wadnaha, ee kuwaas oo ay kasoo gudbaan dhanka wadada Maka Almukarama magaalada Muqdisho markii la gelayo, waa jagboontiyada lasoo maro ama fariisimaha ciidamadu ay leeyihiin ee baabuurta iyo gawaaridu ay ku baaraan. Dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka sameysay bara ciidan. Marka loo eega dhammaan isgoosyada kasoo gudba wadada Wadnaha, waxaa waqti ka mid a Muqdisho ka abuurmay goobo waa kala wareeg ah, maadaama gaadiidka kuwa raaxada ah aanu lahayn aqoonsiyada dowladda loo ogoleen inay kusoo gudbaan wadada Wadnaha. Ciidanka cusub iyo saraakiisha hogaaminaysa oo dhowaan tababar kusoo qaatay ama tababar kasoo baxay ayaa waxa uu taliska ciidanka booliiska ee gobolka u geeyey barihiisa ciidan, iyaga oo la wareegaya ammaanka goobaha laga soo bedelay ciidankii 4tii sane lasoo dhaafay ku sugnaa halkaas. Dhowaan uunbay ahayd markii ciidamada cusub oo tababar soo qaatay dalka dibadiisa la geeyo guud ahaan qaybta galbeed ee magaalada Muqdisho, sida aan hore u baahinay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxaa dhowaan tababar ay kusoo qaateen wadanka Uganda, waxaana laga howlgeliyey hadda saldhigyada Wadajir, Dharkenley, Kaxda, Daynile iyo deegaanka Garasbaale iyo degmada Karamba. Ciidanka cusub ayaa waxaa loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo durbaba bilaabay roondo iyo howlgallo kala duwan xilliyada habeenkii, waxayna hoos tagayaan taliska booliiska degmooyinka ee ka howlgalayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaaladan. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay hadda si gaar ah isha ugu haysaa xaqiijinta ammaanka Muqdisho, waxaana hadda ammaanka gobolka Banaadir si wadajir ugu shaqeynaya ciidan ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo ciidan cusub oo dhowaan lagu soo biiriyey oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Arrintaas waxa ay durbaba ifafaalo ka bixisay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho oo ay maalmo ku sugan yihiin. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.